Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle Mudane Doctor Xasan Cadaay oo uu weheliyey Wasiir Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdikariin Doobyare oo howlo shaqo u jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kormeyn indhaindhayna ku tegey xarumaha waxbarasho iyo kuwa caafimaad ee ka howlgala gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirada oo booqday xarunta isbitaalka guud ee degmada Matabaan, iskuulka Almaamuun, iskuulka Ugaas Nuur iyo iskuulka Alfurqaan, kana dhageystay madaxda xarumaha ay booqdeen baahiyaha ka jira xarumahaas, ballanna qaaday inay la wadaagi doonaan wasaaradaha ku shaqada leh iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Raxmaan raxiim. Maantay waxaa booqasho noogu yimid oo soo gaaray iskuulka Ugaas Nuur oo hadda aan joogno. Wasiiradan sharafta leh oo dhinacayga ka muuqda ayaa soo gaaray. Waxayna u soo gaareen in ay fiiriyaan ama ay kormeeraan dugsiyada degmada Matabaan, indha-indheeyaan waxbarashada macallimiinta, sida macnaha yacni ay u socoto yacni waxbarashada degmada Matabaan. Degmada Matabaan warkeedu waa dheeraaday, hadday noqon lahayd xagga imtixaanada, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, meel fiican ayuu marayaa, waana la ogyahay. Hirshabelle oo dhan waa la ogyahay, ayaguna inay markhaati ka noqdaan heerka maanta yacni uu marayo waxbarashada degmada Matabaan. Dugsigaana waan ku soo dhaweynayaa wasiiro. Ugaas Nuuraa la yidhaha, saa haddayntan kuu sheegay, magaca libaaxa uu leeyahay xagga waxbarashada iyo xagga macallimiinta. Waa iskuul ka dhammaystiran, iskuul ka dhammaystiran weeye. Sidaa warbixinta ku siiyey adinkuna waad arkaysaan, kalsooni ay ku soo dhaweynayaan. Ku soo dhawaada, warka badin maayo. Maanta o dhan yacni wasiiradu macnaha ay hawl ku jireen, wayna mahadsan yihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Doctor Cadaay, agaasimaha waxbarashada stateka Hirshabeelle degmada Matabaan, isku duwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Dr. Axmed Ibn Taag, maamulka iskoolka iyo macallimiintiisa, bahda saxaafadda iyo ardayda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinla wadaagno oon idin soo dhex istaagno oon xaaladihiina dhabta iyo maarata saad ku sugantihiin aan idinla qaybsanno. Waxaan maaragtay maamulkiina iyo fasaladiinaba aan imaano. Wixii warbixinahayd u baahnay maamulkaana siiyey. Annaga saakay booqashadeenu waxay ahayd aan u kurgalno baahida jirta oo maaragtay magaaladan, maadaama aan nimid, inaan ogaano waxyaabaha dhabta ah oo ka jira, si aan ula wadaagno madaxda naga sarreysa, oo wixii wax ka qabadkoodu hadda uu emergency yahan wax laga qabto, wixii u baahan in waqti la siina waqtigeeda aan maaragtay siino. Waxaan ku soo kormeernay iskuulka Almaamuun, waxaan ku soo xijinay Alfurqaan. Alfurqaan haddaan wax yar dul istaago, waxaa dhagax dhigay madaxweynaha stateka Dr. Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe. Maantana waxa weeye mirihii ayaa bannaanka yaalla, ardaydii oo dhiganaysa iyo maarata quruxdiisa, heybadiisa waan soo aragnay. Koley baraha bulshadana waad ku arki doontaan. Waa horumarka iyo maarata calashaan intii waxqabadka maalihii uu maaragtay ugu muhiimsaneed in maaragtay la hormariyo waxbarashada. Marka madaxweynaheena iyo annaga dhanna faan ayay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu kuwaan kale iskoolada kalena wixii maaragtay ayagana baahidooda waxna waxaan la wadaagi doonaa mas'uuliyiinta ay toos u qusayso oo wasaaradda waxbarashada ugu horeyso, wixii iyo madaxda kaloo annaga naga sarreysa annagaa la wadaagi doona. Wixii public ahoo in media laga sheego mudan, sida hadda waxyaabaha aan hadda aan kasoo dhawaajin publican ka sheegi doonaa. Wixii u baahan in documentary ahaan loo wadaagana madaxda iyo cidda usidan la wadaagi doonaa. Natiijo wanaagsan insha Allah waa idinku soo celi doonaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo naloo sheegay iskoolkan inuu yahay iskoolka ugu horeeya degmada Matabaan, kaalintii 10aadna ardaydan mid ka mid ah oo uu galay. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, dadaalkan sii laba laaba, insha Allah waad guulaysanaysaan, garabkiinana waan taagannahay. Waa mahadsantihiin.
Maalin wanaagsan. Waxaan maanta u imaanay inaan booqanno, xog badan aan aruurino Matabaan waxbarashadeeda heerka ay taagan tahay. Sidaad la wada soconno, Matabaan waa deegaan fog. 1974 ayay magaalo noqotay, degmo noqotay. Intaasna habeenba waxbaa koraya, laakiin korriinka sida laga rabay ma noqon. Waxaan u baahannahaa dhallinyaradan ifaysa oo waxbaratay beritoolin inay deegaanka maamusho, horumarna gaarsiiso. Annaga idinkaa idinku samayna.
Waxaad tihiin dad wax baranayo, berrina waddanka maamuli doono. Qofkii maanta wax barto berri wuxuu noqon doonaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha stateka, guddoomiyaha gobolka, wasiir, dhakhtar, injineer. Waa qofka wax barto. Laakiin qofka maanta aan wax baranin berri wuxuu noqon doonaa xamaali duudka raashin ku qaada ee nin ficiisa u adeega, ama gabar gabar booyaas u noqoto haddayse wax baran. Marka waxaan u baahannahay jaanis ayaa Ilaahaygiisii, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxaa aad ugu faraxsannahay horumarka ay gaarayso degmada. Waxaan soo aragnay iskuul uu Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen uu dhagax dhigay oo maanta gebageba maray. Horumarka wuu soconaa haddaa dadka deegaanka laga arko ayagana dadaalkooda. Labada dhinac oo iskaashadaan waxaa qabsoomaya wax badan. Dowladda Hirshabeelle wixii idinkaaga maqan oo xaqay u leeyihiin reer Matabaan annagaana laga rabaa inaan keenno. Waxaan ku dadaali doonaa ina dowladda Hirshabeelle ay Matabaan si dhow ula shaqayso. Aadaan u mahadsantihiin. Warbixintiinana waxaana siiyey oo dhammaystiran maamulka. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxbarasho wanaagsan.
Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.